Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noola jaan qaadaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah shirqool siyaasadeed oo ay ku dhaceen madaxda mucaaradka ee ka qaybgalaya shirka Dhuusamareeb. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku maqli doontaan. Puntland oo war ka soo saartay shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusmareeb iyo qodobada ay markaasi soo saareen. Qodobada kale aad ku maqli doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo markaasi ka farxiyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona markaasi baajiyey go-aankii hore u gaaray madaxweynihii ka horreeyey dalkaasi Maraykanka Donald Trump, isagoona sheegay in markaasi Soomaaliya uu usoo daabuli doono ciidamo horleh. Qodobada kale aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah warbixin ka hadlayso miyuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu adeegsan doonaa awood si la mid ah madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin kooban ayaan idiin haynaa oo aad ku daawan doontaan. Akhbaaraadka caalamka ee warka Dowladnimo TV waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo dalkeeda ka mamnuucday muwaadiniin u dhashay dalal badan oo heerkacayaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale dowladda UK. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, warka habeennimo ee Dowladnimo TV. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa la soo tabinayaa in dheeli siyaasadeed la kala jihaynayo, iyadoo shirqool la maleegayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhigiisa Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in ay markaasi ka digtoon yihiin dhagar toogasho siyaasadeed oo markaasi lala damacsan yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish iyo sidoo kale saddexda madaxweyne maamul goboleed Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa la tilmaamay in ay ku fikir yihiin madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha uu ka wado shirka maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Arrinta ugu weyn ee shirka waa qadiyadda gobolka Gedo, doorashada iyo sidoo kale xubnaha ku jira iyo maqaamka uu yeelanayo gobolka Banaadir. Sida uu doonayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aqbali doonaa ayaa la isweydiinayaa damaca dib u soo laabashada maamul ee Nabad iyo Nolol, iyadoo aan markaasi la isku caloolfiyoobeen ayaa shirka uu furmay maanta. Wixii warar oo kusoo kordha, daawadayaal, shirka Dhuusamareeb wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Weli Dowladnimo TV ayaad nagala jaan qaadaysaan. Iminkana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa maanta ka furmay shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ku saabsan dardargelinta hanaanka doorashooyinka dalka iyo sidoo kale ambaqaadida heshiiskii 17-kii Sebtembar ee ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Haddaba madaxtooyada Puntland ayaa faahfaahin iyo war dheer ah ka soo saartay shirkii maanta ka furmay magaalada Dhuusamareeb iyo qodobada ugu muhiimsan ay markaasi uga hadleen madaxdii kala duwaneyd ee ka qayb gashay shirkaasi oo maanta Arbacaha ka furmay magaalada Dhuusamareeb.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu magaalada Dhuusamareeb uu maanta kaga qayb galay shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ka qayb galaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda.
Federaalka Soomaaliya oo weheliyo maamulka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa waxaa looga arinsanayaa sidii loo xalin lahaa tabashooyinka la xiriira doorashooyinka iyo dabcan tabashooyinka ka soo laabtay hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ay madaxdu hore ugu yeesheen uguna gaareen magaalada Muqdisho. Waxaana dowladda Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu mar walba iyo nidaamka dowladda Puntland ay xoogga saaraysay sidii tabashooyinkaasi loo xalin lahaa, la isaga afgaran lahaa, si dalka ay u dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay sharciyadeeda iyo hirgelinteeda iyo farsamo ahaan iyo sharciyad ahaan, dabcan oo dalku marxaladan uga gudbo. Madaxweynuhu dadaal badan ayuu ku bixiyey. Haddana Puntland mar walba waxay madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed halkan joogta ay kala hadlaysaa sidii tabashooyinkaasi loo xalin lahaa, sida ugu muhiimsan si dalku marxaladan uga gudbo. Puntland dadaal badan ayay ku bixisay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, mar walbana waa u taagan tahay, waxaana mar walba ay ilaalinaysaa badqabka hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Waana sababta mar walba ay ugu baaqdo in laysu yimaado, in la wada hadlo, in wax walbana la xaliyo tabashooyinkaasi la xiriira hirgelinta heshiiska 17-ka Sebtembar 2020-na. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in guulo laga gaaro. Aad iyo aad ba mahadsantiin.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa saxeeyey saddex qodob oo la doonayo in markaasi lagu mideeyo carruurta iyo dadka muhaajiriinta ee lagu kala qaybiyey siyaasadii maamulkii hore ee madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Qodobada la saxiixay ayaa waxaa kale oo ku jira in dib weegis lagu sameynayo barnaamijka dadka soo galootiga ee isaga ka horreeyey. Amarada uu soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa sidoo kale ka mid ah in la sameeyo guddi isku daya in ay mideeyaan caruur markaasi lagu qiyaasay ku dhawaad 600 ilaa iyo 700 oo weli ka maqan qoysaskooda. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2017-kii iyo horaantii 2018-kii ayaa waxa uu kala qaybiyey ama kala soocay dadka waaweyn ee aan sharciga lahayn iyo carruurta, xilli ay doonayeen in ay kasoo tallaabaan xadka Maraykanka uu la leeyahay dalka Mexico. Dhanka kalena, taliska guud ee ciidamada Maraykanka u qaabilsan AFRICOM ayaa go'aansaday in dib markaasi ay usoo celiyaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya, kadib markii uu sanadka hore dalka ka daadgureeyey madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Agaasimaha howlgallada taliska Maraykanka ee AFRICOM Jennifer ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin wada shaqaynta saaxiibadooda Bariga Africa sida Soomaaliya, ayna doonayaan in ay ka hortagaan khatar walba oo timaada. Ciidamadan ayaa ka safraya magaalada Vicenza ee dalka Talyaaniga, waxa ayna soo gaarayaan gudaha dalka Soomaaliya si ay usii ambaqaadaan shaqooyinka ay ciidanka Maraykanka ay ka hayeen gudaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey. Weli waxaad daawanaysaan wararka habeennimo ee Dowladnimo TV. Bal iminka xog yar oo ku saabsan Farmaajo. Ma laga yaabaa inuu adeegsado awood si lamid ah sidii uu adeegsaday madaxweynihii ku horreeyay dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda markaasi ku biiray madaxda mucaaradka, isagoona u tartamayo xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya, doorashada la filayo inay dhowaan ka dhacdo dalka Soomaaliya? Haddaba maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 3-da Febraayo sanadda 2021-ka, waxaa muddaxileedka dastuuriga ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka haray keliya 5 maalin, isaga oo xilligaasi kadib noqon doono madaxweyne hore, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskiisa 30-ka Janaayo sidan: Madaxweynuhu isagoo markaasi gudanaya waajibaadka dastuuriga wuxuu 5-ta bisha Febraayo 2021-ka shir deg dega iskugu yeeraya xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu warbixin markaasi uga siiyo xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan doorashooyinka dalka. Haddaba lama ogo inuu hadaljeedintaasi uu ku laali doono awooddiisa fulneed iyo sidoo kale kuwa xukuumadda. In laga hadlo hakinta awoodaha madaxweynaha iyo guud ahaan ballaanta fulinta ee xilliga doorashada ama kala guurka waxa ay timid kadib markii uu horay sidan u sameeyey madaxweynihii isaga ka horreeyey iyo cabsi laga qabo in madaxweyne Farmaajo uu shaqada iska sii wato xitaa 8-da Febraayo kadib, sida inuu jago magacaabo, dallacsiiyo, heshiisyo galo ama markaasi arrimo kale. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Markii ay 5ta maalin ka dhinayd muddadiisa dastuuriga ah oo ay ku beegneed 5-tii Sebtembar sanadii 2016-ka, ayuu soo saaray wareegto ku saabsan habraaca dowladda wakhtiga doorashada, waxaana uu markaasi joojiyey in maalintaasi kadib aynan dhici karin: kow, magacaabis ama shaqo ka joojin sare ee dowladda ama dallacsiin saraakiisha ciidamada qalabka sida. Laba, lama bedeli karo dhismaha hadda jira ee hay-adaha dowladda oo dhan. Saddex, lama bixin karo kharajyada aan ku jirin habraaca miisaaniyadda 2016-ka, marka laga reebo kharajka 40% ee dowladda ka soo aadayo kabka dhaqaalaha doorashada. Afar, lama geli karo heshiiso iyo qandaraasyo cusub oo aan ka ahayn kuwa horey u dhacay. Madaxweynaha xilkiisa sii dhammaanaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu bilihii ama toddobaadyadii ugu dambeeyey waday in uu markaasi abaal mariyo dadka ka shaqeynaya ololihiisa, isagoo magacaabay dhowr jago oo muran dhalisay. Toddobaadkan ayuuna askar dilaacsiiyey, waxaana la isweydiinayaa in uu ku dhiiran doono inuu hakiyo shaqooyinkaasi xilligan kala guurka, sida madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeennimo ee Dowladnimo TV. Bal iminka aan soo qabto warka dibadda. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in ay dalkeeda ka mamnuucday in ay soo galaan muwaadiniin ku dhowaad 20 dal, kuwaasi oo ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar, sida lagu sheegay war ka soo baxay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga. Dalalkan ayaa waxaa muwaadiniintooda laga mamnuucay dalka Sacuudiga sababa la xiriira ka hortegidda fidinta cudurka COVID-19 oo muddooyinkii dambe u muuqday mid kusoo labakacleynayo caalamka. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga, xayraadan lagu soo rogay dalalkaasi waa mid kumeel gaar ah oo si rasmi ah u dhaqangalay maanta oo Arbacaa. Dalalka uu dowladda Sacuudiga oo albaabada ka xirtay waxaa ka mid ah Argentina, Brazil, Egypt, France, Germany, India, Indonesia, Ireland, Italy, Japan, Lebanon, Bakistan, Portugal, Koonfur Africa, Sweden, Switzerland, Turkiga, Imaaraadka Carabta, UK iyo sidoo kale dowladda dalka Maraykanka. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay saameyn doontaa dadka socdaalka ku soo maro dalalkaasi aan soo sheegnay ee la rabo inaysan soo gelin dalka Sacuudiga, maadaama dowladda Riyaad ay xayraad dhanka socdaalka ay soo saartay. Kiisaska cudurka COVID-19 ee Sacuudiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u kacay, iyadoo markaasi la diiwaangeliyay in ka badan 368,000 oo kiis iyo dhimashada 6,400 oo qof, midaasi oo soo dejisay xayiraadda ay ku dhawaaqday dowladda dalka Sacuudiga. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi dibadda ee la xiriira dowladda Sacuudiga oo ku dhawaad 20 dal oo Maraykanka UK ku jirto xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogay ayaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Intaan warkan kiis xiga aan ku kulmi doono, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaasi nabadgelyo.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir.